Taxanaheena Breaking Bad Season 5 qaybtiisa koowaad, Walter guriga ayuu kusoo laabtay, wuxuuna bilaabay inuu ka nadiifiyo waxyaabihii uu qaraxa ka sameeyey. Wuxuuna isugu geeyey hal bac, wuxuuna saaray qaybta dambe ee gaarigiisa. Markuu gudaha kusoo laabtay oo uu isdhaamin rabayna, wuxuu soo xasuustay in gurigiisa qaybta dambe uu yaalo uwax la mid ah kii uu Baro ku sumoobay. Intuu qaaday ayuu qashinkii uu qaadayay ku daray. Kadib Skyler iyo carruurteeda ayaa soo laabtay. Junior aabihiisa ayuu ku dhahay TV-ga ma daawatay? Hooyadiisana waxa dhacay wuu ogyahay ayay ku dhahday. Walterna way u jaakirtay. Juniorna wuxuu aabihiis uga sheekeeyaa in Hank uu Gustavo uga shakisnaa inuu yahay ninka ugu weyn ee daroogada iibiya. Walter in Hank uu hadda amnigiisa sugan yahay ayuu weydiiyey. Juniorna adeer Hank isagaaba ninkan muddo ku daba jiray. Mar dhoweyd ayuuna noo sheegay. Hadda ka hor xitaa maqaayadiisa ayuuna geeyey. Si daran ayuuna uga shakisnaa. Wuxuu sidoo kale ogaaday kuwa Hanka dhaawacay in Gustavo uu kusoo hagay. Junior maba oga maskaxda howlahan kala wada in aabihiisa uu yahay. TV-ga ayuu shiday si uu aabihiisa u tuso waxa dhacaya. Walterna Skyler oo u jaakirtay ayaa maskaxda uga taagane wuu ka soo tegey. Wuxuuna u soo galay iyadoo dharka meeshoodii hore ku celinaysa, balse weli jaakiraad ayay ku waday. Isna canugtiisa yar ayuu iskala ciyaaray. Waxay ugu jawaabi la'dahay ayuu weydiiyey, iyo in inta ay kula hadlayso iyo in kale. Skyler cabsi ayaa ku jirtay, Walter ayayna ka qabtay. Walter oo iska fadhiya hal mar ayaa xusuus ku soo dhacday, orod ayuuna jabsaday. Hankana wuxuu tegey laabkii oo la baabi'iyey. Caddayma aruuriyaashana sawiro ayay meesha ka qaadayeen. Hankana meesha ayuu fiirfiiriyaa haddii wax dheeri ah uu ka helayo. Wuxuuna garwaaqsaday shakigii uu meeshan ka qabay inuusan been ahayn. Hank wuxuu arkaa in laabka uu dhisnaa isla sidii uu Geel buuggiisa ku naqshadeeyey. Labadii nin ee meydadkooda la gubay ayay raadiyeen, balse ilka oo keliya ayaa ka soo haray. Kadib wuxuu arkay in meesha ay kaamiro ku xirnayd, walow hadda ay gubatay. Haddii kaamiradan waxay duubtay la helana, Walter, Pinkman iyo oday Mike baxar ayay gelayaan. Qofkan ma aqoonsan kartaan? Waa ninkii Gustavo howlaha u kala wadi jiray, waana oday Mike oo aan weli dhaawacii ka bogsoon. Meesha uu joogana waa Mexico, iridda ka horeysa meeshii lagu daaweynayey. Waxaa dhankiisa soo aaday digtoorka oo mobile ku hadlaya. Wuxuuna ku dhahay Gustavo waa la dilay. Oday Mike isla markii isagoo xanaaqsan ayuu gaarigiisa soo kaxaystay, wuxuuna soo aaday magaaladii Gustavo lagu dilay. Xawaare aad u sareeya ayuu ku socday. Waxaa meel hortiisa ah ka soo socday gaari kale, hoon ayuuna u yeeriyaa si uu waddada ugu baneeyo. Ma taqaanaan cidda gaariga kale wadata? Waa Walter iyo Pinkman. Oday Mike markuu arkayna gaariga ayuu istaajiyey, isla markiina baskooladiisa ayuu la soo baxay. Pinkman ayaase ka hor istaagay isagoo isdeji ku dhahaya. Mike-na inuu war ka dhagaysta ma rabo, maadaama uu dareensan yahay in dilkan uusan qof kale ka dambeyn. Mike ciil daran ayaa hayay, sidaas oo ay tahay ma ilowsana in Pinkman uu soo badbaadiyey isagoo dhaawaca. Pinkman haddaad Walter dilayso, waa in annaad i dishaa ayuu ku dhahay, dartiisa ayuuna hubka u dejiyey. Walter wax kasta oo aad ii qabto meel noo dhig ayuu ku dhahay, hawshan hadda taala ayaa ka muhiimsan. Hawsha uu sheegaya wax kale ma ahee, waa wixii ay duubeen kaamirooyinka. Waxayna ka sheegtaan in Gustavo uu kaamirooyin ku xiray laabka, mana yaqaanaan meesha uu muuqaaladaas ku keydin jiray. Waxayna rabaan inay ogaadaan intuusan booliska kaga hormarin. Mike wuxuu u sheegay in Gustavo ay kaamirooyinka ugu xiriirsanaayeen laptop, xafiiskiisa ayuuna yiilay. Xafiiskaasna wuxuu ku yaalaa dhabarka dambe ee maqaayadda. Wuuna hubaa in ciidanka ay si toos ah meeshaas u aadayaan. Mike dhaawacii ayaa ku xanuunaya. Sidaas oo ay tahayna, gaarigooda intuu soo dhinac istaagay ayuu furaha weydiiyey. Isaga ayaana gaariga kaxeeyey. Walter iyo Pinkmanna way raaceen. Laabtoobkii uu Mike sheegayeyna Hank ayaa kaga soo hormaray. Cadeymaha la helay ayaana lagu daray. Iyagana guriga Pinkman ayay imaadeen. Mike mobile ayuu ku hadlayey. Wuxuuna ogaaday in caddeynta ay raadinayeen ay ciidanka gacanta ku dhigeen, laguna keediyey qolka cadeymaha ay ciidanka dhigaan. Markuu dhammaystayna moobilka wuu kala jebiyey. Markuu bixi rabayna meeshuu u socdo ayay weydiiyeen. Walter war aan ahayn meeshuu laabtoobka yaalo kuma socdo. Mike-na meeshuu yaalo ayuu u tilmaamay iyo in sistamka lagu daray, kadibna lagu keediyey qolka cadeymaha la dhigo. Walter markuu intaas ogaaday, dhismaha laabtoobka lagu keediyey siduu u dhisan yahay ii tilmaan ayuu ku dhahay. Mike-na haddaan kuu sharxo xitaa maxaa sameynee, intaa wejiga xirata maa jabsanee ayuu ku dhahay. Meeshaas ciidan ayaa buuxa, midda kale anigii adi waxaan ka wada hadalna meesha ma yaalo ayuu ku dhahay. Markuu bixi rabayna Pinkman ayaa ku dhahay waa inaan wax sameynaa. Walterna qorshe dejinta wuu ku fiican yahay, ee siduu wax u rabo wax ugu sheeg. Mike-na qolkan cadeymaha ay ku keydsan yihiin wuxuu u amni adag yahay sida bangiyada, si kastoo isugu daydidna ma jebin kartid. Midda kale 24 saac ayaa la waardiyeeyaa, mana jirto hab aad meeshaas wax ugala soo baxdo. Walterna ayaa ku dhahay waxbaan kala soo baxaynaa, muhiimaddeena waa in caddeynta aan burburinaa ayuu ku dhahay. Mike-na wuxuu u malaynayay inuu rabo in saldhigga booliiska uu qarxiyo.
Ma waxay kuula fududahay sidaad Gustavo u qarxisay, ayuu ku dhahay. Walterna inuu qof dila ma rabee, inuu qalab kale adeegsado oo uu laabtoobkaas burburiyo ayuu rabaa. Qalabka uu sheegayana waa mid uu rabo in qolka oo keliya ku gubo si caddeymaha ay u baaba'aan. Balse Mike ayaa u sheegay in qolkaas isla marka uu dab yar dareemo uu iskiisa iskaga daminayo, dabna aysan suurtagal ahayn. Pinkman ayaa fikir fiican haya, balse ma dhegaystaan. Markay kala daaleen ayuu Pinkman hadlay, wuxuuna watay fikrad ah in magnet ama birqabato weyn inay sameeyaan oo laabtoobka soo jiidan karta, kadibna derbiga ku dhufan karta. Fikraddaas mid la qaadan karo ayay la noqotay, waxayna u imaadeen odaygii hadda kahor RV-ga u burburinayay. Say wax u rabaan markay u sheegeenna in loo samayn karo ayuu u sheegay. Kadibna gaarigii uu ugu xiri lahaa ayay meesha ka fiirfiirsadeen, kan ayayna dooqdeen. Lacagta uu hawsha ku qabanayo ayay weydiiyeen, xafiiska ayuuna ku ballamiyey. Walter maadaama lacagtiisa ay xaaskiisa gacanta ku hayso, Pinkman ayuu ka codsaday inuu kasii dhiibo oo uu isna dib ka siin doono, isna wuu ka aqbalay. Mike oo maqlayeyna, waxaasoo lacag haddaad haysato inaad baxsataaba kugula talin lahaa, ayuu ku dhahay. Pinkmanna in hawshan ay hal qof ka weyn tahay oo saddex qof ay baxar ku jiraan ayuu u sheegay. Haddaynan adigu haysan lahayna hawshan way nagu adkaan lahayd, marba haddaad adina la jirta waan samayn karnaa, ayuu ku dhahay, wuuna ka dhaqaaqay. Skyler oo baaraysa warbixinta qaraxa uu Gustavo ku dhintayna waxaa u soo galay Saul. Wuxuu soo doonay ayay weydiisay, isna arrinka Ted inuu ka dabageeyo ayuu u imaaday, isagoo u sheegaya haddii booliska ay soo wacaan waxay dhihi lahayd, wuuna soo fadhiistay. Skyler fahan kama haysato sababta ay booliska u soo wacayaan. Saulna waxa uu ka hadlaya waa lacalla hadday soo wacaan. Wax ma ogi waxna ma arkin ku dheh, ayuu ku dhahay. Wuxuuna u sheegay in markii Ted lagu qasbayey inuu jeeg qoro uu shil lacay, Skyler way naxday inuu dhintay ayayna u malaynaysay. Saulna wuxuu u sheegay inuusan dhiman ee uu koomo galay, haddana uu soo naaxay. Kuwanna waxay dalbadeen waa loo diyaariyey, waxaana la isugu xiray bateriyo awood badan iyo birqabato aad u weyn. Si ay isaga tijaabiyaanna waxaa loo sheegay inay iska furaan saacadda, suumanka, hubka iyo wax walba oo bir ah. Walter farantiga uu wato waa dahab. Kadib Pinkman oo laabtoob haya ayaa loo sheegay inuu meel 40 tallaabo u jirta uu istaago, laabtoobkana uu shido. Walter qalabka uu ka shidi lahaa ayaa loo dhiibay, siduu u shidi lahaana waa loo sheegay. Intuu ka soo fogaaday ayuuna shiday. Wuxuuna bilaabay inuu si tartiib tartiib ah u kordhiyo soo jiidashada birqabatada. Laabtoobka weli wuu shaqaynayey. Wax yar soo dhowow markii lagu dhahayna, laabtoobka wuu damay, waxaana si daran u jiidatay birqabatada. Kan wuu ku farxay wixii loo diray inuu qabtay. Markii qalabka la damiyeyna, laabtoobka wuu soo dhacay. Kuwii sameeyey way isku hambaliyeeyeen, Pinkmanna waa farxaddiisa. Walter inta bateri ee hadda saaran ayuu weydiiyey. 21 xabo ayay ahaayeen. In 21 kale lagu daro ayuu codsaday, si awoodda ay wax ku dhaawici karaan ay u siyaado. Mike markuu uga digayna, Walter wuu ku adkaystay. Wuxuuna rabaa in hawshoo dhan ay 60 ilbiriqsi ku soo koobaan. Skyler waxay imaatay isbitaalka uu Ted ku jiro. Xoogaa way ka labalabeynaysay inay u tagto, kadibna way u imaatay. Markay aragtay way ka naxday, inuu maqli karo ayayna tijaabisay. Tedna hadal ayaa u dheer maqalka. Skyler maba ogeyn in Ted uu xaalad noocan ah galay. Isagana wuxuu ka cabsanayay inay disho, wuxuuna u caddeeyey inuusan cidna la hadlin, cidna uusan u sheegin waxaan ahayn in dhibkan uu si lama filaan ah ugu dhacay oo uusan qofna u geysan. Qoys iyo carruur ayaan leeyahay, dhibna ma rabo, waa ballan aan kaa qaaday inaan ku sheegayn, ayuu Skyler ku dhahay. Skylerna maadaama uu afkiisa qabsanayo way ka soo tagtay. Habeenkii gaari boolis ah ayaa ka soo baxay albaabkan, waana meesha ay taallo caddaynta ay rabaan inay soo burburiyaan. Markuu gaariga booliska ahaa baxay, Mike oo wejiga qarsanaya ayaa soo degay. Kaamirada ayuuna ka dhigay si aan wax laga arki karin. Kadibna qalabka albaabka laga maamulo ayuu furfuray, fiilooyinka ayuuna isku qabtay. Markuu albaabka furmayna, kuwii kale oo gaariga weyn saaran ayuu baaq siiyey, iyagana way galeen. Gaariga Pinkman ayaa waday, Walterna birqabatada ayuu maamuli doonaa. Wuxuu u sheegaa meesha uu qolka ku aadan yahay, si fiican ayayna ugu dhowaadeen. Meeshay saaka 21 beri 40 tallaabo wax ka dafaysay, hadda 42 bateri ayaa saaran, qolkay rabaanna 8 tallaabo oo keliya ayay u jiraan. Walter qalabka ayuu shiday, si tartiib tartiib ah ayuuna u kordhiyey. Kan oo qolka cadeymaha hortiisa ku shaqeeyana, wuxuu sistamka gelinayay baskoolad, waxaana hal mar ka wada damay laabtoobka iyo dhalada uu kala socday CCTV-ga. Qolka ay caddeynta ku keedsan tahayna waa kan. Mar walba uu Walter awoodda xoojiyo, wixii bir ahna dhankooda ayay usoo dhaqaaqaan. Markuu awoodda badiyeyna, derbiga inay ku dhegaan ayay bilaabeen. Gambaleelka ayaa dhawaaqay, kanna qolka cadeymaha ay ku jiraan ayuu furay. Pinkman wuu cabsanayey inay baxaan ayuuna rabay, balse Walter ayaa diidanaa. Hal mar ayuu awoodda birqabatada dhammaystiray, heer gaariga xitaa uu la weecday. Askariga in wixii bir ah ay derbiga ku dhegeen ayuu arkay. Markii qalabka la damiyeyna way soo wada daateen.
Isla markii ciidanka bannaanka ay u soo carareen, waxayna arkeen gaarigii oo meesha yaala, balse cid ku jirtay ma laha. Gaariga Mike ayayna soo raaceen. Pinkman aad ayuu u faraxsanaa, balse Mike gaarigaas ay ka soo tageen in fara laga helo ayuu ka cabsanayey iyo in la ogaado meesha ay ka soo sameeyeen. Walterna fara nagama helayaan. Midda kale, gaariga markaan odayga ka soo qaadanaynay waraaqo ma kala qoran, sidaas darteed tixraac ma laha ayuu ku dhahay. Haddana hawsha siday rabeen inay u dhacday ayuu weydiiyey. Walterna waan hubaa, waan soo burburiyey cadeymaha ayuu ku dhahay. Subaxii ciidanka waxay dib u qoraan qalabka nadiifka ah iyo kan ay wax gaareen. Laabtoobkii Gustavona dhaawac xooggan ayaa soo gaaray, waana siday rabeen Walter iyo Pinkman. Sidoo kale waxaa meesha ku burburay sawir uu Gustavo kula jiray walaalkiisii la dilayey. Fareemka iyo sawirka dhexdoodana qoraal ayaa ku qornaa. Saulna waxaa u imaaday Walter oo lacag rabay, balse isaga ayaa lacagtiisoo dhan ku wareejiyey xaaskiisa, wuxuuna u sheegay in Skyler ay u imaatay, waxayna ka cabanaysay dhib kaga soo socda dhanka Ted iyo IRS, maadaama ay mar xisaabiye u ahayd. Waan u sheegay in arrinkan ay kugu soo darto, iyadana way diiday. Walterna hadday kaa diiday in sheekada ani la ila socodsiiyo, isla markii waad ka aqbashay miya? Dood xitaa kama keenin, anna ima aadan soo wargelin. Waxaana $622,000 siisay ninkii ay igu khiyaani jirtay ayuu ku dhahay. Saulna wuxuu u sheegay in Skyler macaamiishiisa ay ka mid tahay, uuna ugu adeegayo isla sida uu isagaba ugu adeego. Iga tag ayuu ku dhahay, aniyo adina inta ay inoogu kala dhammaatay. Walterna intuu usoo istaagay ayuu ku dhahay in inoo kala dhammaatay aniga oo keliya ayaa go'aamin kara. Guriga ayuuna ku soo laabtay. Skyler ayuuna u tegey. Waan maqlay waxa Ted ku dhacay ayuu ku dhahay. Skyler ha ka cabsan, Ted wax ma sheegayo ayay ku dhahday. Isna waan ku cafiyey ayuu Skyler ku dhahay. Haddii seasonadii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad season 1, season 2, season 3 ilaa season 4 halkaas ayaad ka heli kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.